Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhalinyaro, soo dhawaada meel walbo dunida daafeed ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan. Xaafadda inaad joogta kuu rajeynaa, khudbadan inaad si fiican oo caafimaad qabta aad kusoo tukatay. Waxaa idinka codsanaa video inaad like saartaan. Waa fadhiisan jiray, maanta istaagaa video idinkugu soo dubooyaa. Wargeysyada maanta oo jimcaha wixii ay ka qoreen kubadda cagta halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Please, waxaan idinka codsanaa inaa halkan aad igu dhiirigelisaan oo aad garab igu siisaan, maadaama aan ahay gabar Soomaaliyeed, gabar walaashiinan aan ahay oo haddana family reer sport isla nahay. Dhammaantiin haddaa videoga like aad saartaan, waxaa hubaa meesha ugu sareysa inaan gaari doono. Channelka marka kuugu horeyso aa timaada, haddii ayna subscribe-ka waa nagu dhiirigeli kartaa, saaxiibayaal. Halkan sidaad igula falgashiina, wallaahi dad oo waxaa tihiin another level ah. Aniga war 200 aa tiri, 500 haddaa igu daawatiin xatee maqsuudaan ku ahay. Wax walbana waa la gaaraa. Sida halkan mar walba aad iigu soo qortaan ka badanaa gaareen. Wallaahi bilaah waa inaan gaari doono. Soona dhawaada idin leeyahay, saaxiibayaal. Madaxweynaha kooxda Barcelona Joan Laporta waa uu hadlay. Ninkii Frenkie de Jong ahaa ayuuna warbixin kasoo bixiyay maanta. Waxa uuna sheegay, ama aad soo arki kartaanba sida uu soo qoraya waryaha caanka Fabrizio Romano, in ninkii Frenkie de Jong oo ahaa xiddig ka tirsan kooxda Barcelona, wax hadeertaan dalabyo badan noola soo gudbiyey waa ay jiraan, kooxa dalabyo kasoo gudbiyey waa ay jiraan, laakiinse wuxuu taagan yahay still dalabyo fiican waa ka helna, laakiinse waa xiddig ka tirsan kooxda kubadda cagta Barcelona, mustaqbalkiisana waan ka go-aansan doonaa. Wargeysyada waxaa kaloo kamid ah, saaxiibayaal, kooxda Barcelona in ay dooneysa ayadana ninkii ahaa Bernardo Silva. Sida saaka hore baa idinkugu soo jeediyey, dalab 65 milyan ilaa 80 milyan ayay ku rabtaa. Haddii uu ninkaas ka baxana, bedelkiisa waxay ka dhiganayaan leeyahay ninkii ahaa Bernardo Silva ayay waxay rabaan inay Camp Nou ay keenaan. Wallahi iyo bile Barcelona warkay soo wada ibabiga yaaweyn. Hadda halkaas kaga sii gudubno, saaxiibayaal, wararka maanta oo jimcaha wargeysada ay qorayaan waxaa kamid ah nimankii ahaa Manchester City. Waxaa la rajeynayaa, amba wargeyskan oo Daily Mailka kasoo baxo uu sheegaya maanta oo jimco ah, in Marc Cucurella ay kasii qalab qaadan doonaan ee kooxda Benfica ay ka dooran doonaan bedelkiisa, maadaama kooxdiisa Brighton ay ka cagajiideyso Manchester City in ay siiso Cucurella ay xoogaa isku dabajiijiid badan oo imaada. Marka waxay leeyihiin waan ka cagwareejisan doonaayo halkaas iyo waxaan aadaynaa Benfica. Waa arki doonaa Manchester City ayadana wixii kasoo kordha. Hadda halkaas kaga soo gudubno, isla wararka suuqa ku jirnaa. Barcelona ayadana waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, kabtanka mayalka adag ee Chelsea, kabtan Azpilicueta, haddii ay isku affahmi waayaan in ay Camp Nou ay keenaan ama wadahadalka ay diidaan Chelsea inay u furaan, waxa ay bedelkiisa ka dhigan doonaan Reguilonka u dheela kooxda Tottenham ayay rajeynayaan inay dooqa labaad ama optionka labaad ay ka dhigtaan oo halkaas inay deg siiyaan ayay rajeynayaan. Kooxda Arsenal ayadana maanta oo jimcaha wax laga qoraa waxaa kamid ah in ay ninka amaahda ay ku dirtay heshiiskiisa uu maantadan jimcanimadan bala soo gabagabeynayo oo aan la isku daaheynin. Oo Nuno Tavares waxaa leeyahay halkaasaan kugu ognaho, meelahaas iska soo joogjoog. Wargeysada waxaa kaloo kamid waa iska badan yihiin, sasay u taxan yihiin aan ku dhaha bad waay. Cristiano Ronaldo waxaa leeyahay waa uu ka codsaday Manchester United inuu ka tago. Wuxuu taagan yahay iyo ixtiraama, please iska kay fasaxa. Manchester way ka cagajiidaysaa. Ilaa hadda Ronaldo wuxuu rabaa inuu ka tago masraxa riyada Old Trafford inuu ka tago rabaa, laakiinse waxaa leeyahay wakiilkiisa laba option ayaa hortaala. Waa mid inuu Chelsea u qalqaaliyo, meel uga fiican ma lahan, ama kooxdii yaraantiisii Sporting Lisbon inuu ku laabto Master CR 7 Cristiano Ronaldo. Halkaasna wuu aadi karaa, Chelsea wuu imaan karaa. Xalay waxaa jira warar sheegaya in uu kusoo laabanayo, ay dhahayaan ku xumeyn uu ku xumeynayo Manchester oo wuxuu u aadi doonaa Cristiano Ronaldo kooxda Liverpool, laakiin sidaas aniga caqligayga ma gelinin. Haddaa ilaa inta nala soo joogtan, videoga like saar, because videoga in like la saaro waxay kamid tahay saaxiibo fiican sidoo adigoo kale ayaa halkan noogu imaanaya. Muuqaalkeen waa inoo sii socdaa inkastoo dhexdhexda aan marayno. Waxaa leeyahay kooxda Everton ayadana waxay dalab ka gudbisay ama wadahadallo ay la socdaan kooxda reer Faranse ee PSG, xidigeeda Senegaleeska ah ee Idrissa Gana Gueye ee waxay rabtaa Everton inay halkaas kasoo qaadato ee Premier League ee keentay isku dhisto. Okay, waa arki doonaa ayadana halkaas wixii ka dhaca, haddaad soo heshaan iyo haddii kaleba. Reer Everton, walaha Soomaali Everton joogto in ay jirto maba u maleynaya aniga, taas balan liga dhaadhicinayo. Kooxda Blue Chelsea ayadana, saaxiib yaal, waxaa leeyahay maadaama Chelsea kunda lagu garaacay, saddex saxiixna kooxda kubadda cagta Barcelona ay ku garaacday, afar option ayaa u furan oo ay ku keeni kartaa daafac kale ay ku keeni karto. Ninkii ahaa Kimpembe ka tirsan kow u ah diiradda koowaad ay saari karaan. Diiradda labaad waxaa laba daafac oo jooga kooxda Bayern Munich iyo Fofana oo ka tirsan kooxda Leicester City oo ay kusoo keeni kartaa leeyahay Stamford Bridge kooxda Xoogweynta London ee labada champion haysato Chelsea. Marka waxaa leeyahay Chelsea sanadkan waxay taagiin waa nagu dhacday, laakiinse waxaan rajeynaynaa in aan ka gaashaamano wixii nagu dhacay. Haddaa halkaas kaga soo gudubno wararkii wargeysada ee maanta ka qoreen kubadda cagta oo suuqa kala iibsiga, haddaa halkaas uga soo gudubno, waxa lama huraan ka ah oo meesha inaan ku sheegno mar walba ee mudantaa waxaa waaye kulanka ay habeen dambe ay wada dheeli doonaan kooxaha Liverpool iyo Manchester City, oo ayadana loo saadaalinayo. Liverpool iyo Man City aa u saadaaliya, waa igara meeshaana baala iiga soo rifaysiin haddaa koox u saadaaliyo. Wixii jaceylkiina ama wixii fikirkiina qaybta sectionka ama commentiga noogu soo sheegi kartiin. Horta kow dhaha, waxaa leeyahay goolhayaha koowaad ee Liverpool waa maqnaanayaa, Master Gacmo Weyne Alisson Becker, Hindi Hindow aka kulankaas wuu ka maqnaanayaa. Goolhayihii dhuudhuubnaayo garka lahaa aa u dheelaya, Adriana maa lahaa, goolhayahaskii Chelsea labada koob kasoo qaaday inuu yahay umaleynaa, mase hal loo ka qaaday. Qaybta commentiga waa iigu soo sheegi kartiin. Waxaa leeyahay Erling Haaland miyaa wacdareen doono mase Darwin Núñez ah kulankaas wacdareen doono? Waqtiga iyo waayaha aan ka sugaynaa bal meeshaas waxay ka dhacaa kulankaasaa habeen dambe layaa igeeya iga taagantahan habeen dambo wiife degyaa kaa korsiy, because Liverpool iyo Manchester City markay dheelayaan aadaa u jeclahay. Wararkii oo isku duuduuban fartaa idinka saaray, inkastoo warka maanta ugu weyn uu yahay in Lionel Messi halkaas iyo madaxweynaha Barcelona oo dhahayo igaarkeeni waa noo soo laabana. Haddana waa arki doonaa, saaxiibayaal. Duhurnimo video idiima soo duubi jira, laakiinse wararka suuqa kala iibsiga maadaama gabagaba uu maraya, wararka aada u kacsanaayeen, xataa fadhi waa ka gaari waayey. Xoogaa jimcay ahayd, xaajiga wuu joogaa guriga, hooshiis waa laga rabaa. Saaka video waa soo geliyey, duhurnimadana hadda video kale idin soo geliyey. Dadaalkee ma yaro, adikana boorka iska jafa, saaxiibayaal, oo dad dhiig leh iska dhiga oo walaashiin meeshaan ku garab istaaga ayaa idin dhihi lahaa. Wararkeena halkaas inoogu egyihiin. Caawa 3 saaca isku imaan doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jimcadaada inay jimco fiican ku ahaataa kuu rajeynayaa. Bye bye.